Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyaro, kusoo dhawaada channelkeena Garsoor FX. Caawa waxaan rabaa inaan kula wadaago DXY breakdown anoo ku base garaynayo quarterly ahaan, insha Allah. Waxaan isla fiirin doonaa chartiga. Marka hore waxaan ku hormaraynaa market structureka, qaabka uu u dhisan yahay ama waxa uu sameynayo. Sida aad la socotid, suuqa waxaa aragtaa sida uu ugu jira accumulation ama ranging. Sida aragtid, hal mar uu suuqa muxuu sameeyey? Expansion, dhaqaaquu hal mar sameeyey. Dhaqaaqa uu sameeyey aawo? Waa kana. Haddaan kuu calaameeyo intuu ka kacay ilaa iyo intuu dhaqaaqay, kan waxaa loo yaqaanaa expansion, sababtoo wuxuu jibiyey previous highadii inta yaala dhan. Hal mar uu jabsaday. Dan markuu jabsaday, muxuu sameeyey suuqa? Wuu soo laabtay, nasashuu soo galay. Nasasho hadduu soo galay, intuu kusoo laabtay waxaa fiirinaysaa. Markii aad levelkan maraysid, Fibonacci isticmaalaysaa. Waxaa leedahay swing low to swing high. Waxaa aragtaa zoneka lagu soo laabtay inay tahay below 0.5 ama golden zoneka areadeeda. Waxaa aragtaa meesha lagu soo laabtay inay ku beegan tahay PD array fair value gap. Haddaa si u fiirisid oo kan aa calaamaysatid, okay, haddaa fiirisid marka colorka aan ka bedelno, fair value gapka lagugu soo laabtay 3da bilood waxay ku tusinaysaa suuqa expansionka uu sameeyey, meesha lagu soo laabtay, dhaqaaqan consolidationka uu galay, bartan uu ka galay. Marka suuqa qaab ahaan wuxuu u diyaarsan yahay inuu kaco, uu buy aado. Okay, buyga uu aadayay sabab noocuu ku aadi doonaa? Marka haddaa rabtid inaad ogaatid, waxaa qasab inaad fiirisid areadan highgan meesha yaala in lasoo qaado ayaa probabilitygu uu yahay 3da bilood markii aan joogno, sababtoo ah soo dhicistan inta kasoo dhacday, dhaqaaqan wuxuu intuu aaday inuu soo buuxiyo meel PD array awa. PD arrayga lagu soo buuxinayay waa kana. Fair value gapkan main thresholdigiisa ayaa lasoo buuxiyey. At the moment la imaaday, waxaa aragtaa suuqa inuu soo dhacay, uu sell usoo dhacay. Isla markii sell uu soo aaday, wuxuu taagan yahay zonekan PD arrayda. Wuxuu u dhexeeyaa marka laba zone, laba fair value gap dhexdooda ayuu u dhexeeyaa. Meeshaan wuxuu ugu jiraa consolidation. Then rangegan waxaan ugu degan doonaa marka one month si aan usoo aragno scenaarioha one monthiga, anagoo ku base garaynayno quarterly theory. Okay, quarterly theory sidaa la socotaan waxa uu ka kooban yahay sanadka afar quarter. Quarter walbana wuxuu ka kooban yahay 3 bilood. Tusaale ahaan, Q1 wuxuu ka kooban yahay 3 bilood, sida January, February iyo March. Okay, Q2 na wuxuu ka kooban yahay April, May iyo June. Q3 na wuxuu ka kooban yahay July, August iyo September. Hadda waxaan ku jirnaa phaseki Q3 gan ku jirnaa. Okay, marka suuqa waxaa loo fiiriyaa laba wejiyuu sameeya sanadka bilowgiisa. Haddii suuqa uu ku bilowda expansion, ilaan suuqa wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano AMDX ama wuxuu sameeyaa XAMD. AMDX waxaa laga wadaa suuqa markii uu ku bilowda accumulation ama ranging. Markuu ku bilowdo 3da bilood ee ugu horeysa, sida January, February iyo March oo kale, haddii accumulation uu ku bilowdo, 3da bilood ee xiga ee Abril ka bilaabanaya ama Q2-ga ah muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa manipulation. Okay, 3da bilood ee dhexe saddexaadna waxay kuu noqonaysaa, ama Q3-ga wuxuu kuu noqonayaa distribution. 3da bil ee sanadka ugu dambeysana muxuu noqonayaa? Continuation ama reversal. Okay, marka qaab noocaas inaa u fikirtid. Haddii suuqa uu ku bilowdo marka XAMD, suuqa wuxuu ku bilaabanaya dhaqaaq. Sidoo kale hadduu dhaqaaq ku bilowdo, maxaa ku xigaya? 3da bilood ee dambe maxay noqonaysaa? Accumulation, ranging uu galaya suuqa. 3da bilood ee dambe ama saddexaad ama Q3-ga loo yaqaanana muxuu kuu noqonayaa? Manipulation kuu noqonaya, halka 3da bil ugu dambeysa uu noqon doono distribution. Marka hadda sanadkan si aa u fahantid, waxaan fiirin doonaa meesha uu ka bilowday iyo qaabka uu ku bilowday, anagoo ka tixraacayna bilooyinkii lasoo dhaafay. Meeshan waxaa aragtaa dhowr bilaa inta noogu yaala. Candle walba wuxuu u taagan yahay hal bil. Haddii aan calaamaysano bishan, waxaa aragtaa December inay tahay. Haddaa fiirsid zoneka hoose inta magaca kusoo qormaayo markaan duldhigo candleka, waa December. January intuu ka bilowday, bisha ku xigta aaway? February waa tana. March haddaa fiirsidna waa kana. Suuqa muxuu ahaa? Muxuu ku bilowda? Fiiri qaabka uu ku bilowda suuqa. Muxuu ahaa? Expansion, dhaqaaquu ku bilowda. Q1 dhaqaaquu ahaa. Marka suuqa muxuu noo bilaabay? XAMD. Sanadka wuxuu ku bilowday X uu ku bilowda oo dhaqaaq ah. Marka dhaqaaq hadduu ku bilowdo suuqa, Q2 automatically ilaa iyo Q2 uu ka gaarayana wuxuu ahaa bisha koowaad ee dhammaadka Q1-ka, Abril, Q2 bilowgeeda, Abril iyo May iyo June. Saddexdan biloodna waxaa laisku dhahaa Q2 aa laisku dhahaa. Marka aan fiirina, marka waxaa aragtaa marka meeshaan lineankan hadda aan ku calaamay, saddexda line oo meeshaan yaalo, micnahooda waxaa waaye waa 3dii bilood ee Q1-ka sanadka 2024. Wuxuu ku bilowda marka dhaqaaq, dhaqaaq, dhaqaaq. Candle walba uu ku kor xirmaya candleka kale, kadibna suuqa bullish uu ahaa.
3da bilood ee ugu dambeysay calaashan ee sanadka koowaad, 3dii bilood ee January iyo February iyo March ilaa iyo Abril, suuqa uptrend uu ahaa. Hadduu ahaa marka, suuqa muxuu ku bilowday? XAMD. 3dii bilood ee xige ee 6da bilood ee Abril ay ka bilaabanaysay, Abril iyo May iyo June, saddexdan biloodna muxuu ahaa? Fiiri, highna lama qaadin, lowna lama qaadin. Intee loo dhexeeyaa? Waxaa loo dhexeeyaa Abril low iyo waxaa loo dhexeeyaa Abril high, oo micnaheedu yahay Q2 highgeeda iyo lowgeeda ayaa weli la qaadin oo lagu dhex jiraa. Marka maxay noqonaysaa? Q2 rangingkeedan ku dhex jirnay, quarter twoga rangegiisa. Quarter three goormuu bilowda? Waa kana candlekan, waa hadduu bilaabanaya. July ayuu ka bilaabanaya quarter three. Waa July, August, September, 3da bilood ay soo socoto wuxuu ku noqon doonaa quarter three ayuu ku noqonaya. Marka haddaa yara fiirisid last previous month ama bishii ugu dambeysay, aw highgeeda? Waa kana oo June ahayd. Haddaa fiirisa highgan ma la qaada? Waa maya. Lowgana fiiri calaamay, isagana ma lagu qaaday? Waa may. Labadan haddaa eegtid marka oo si deeply a u fiirisid, maxaa ogaanaysaa? 3da bilood ee bishii ugu horeysa maadaama dhaqaaq uu ahaa, saddexdii dambena uu ahaa consolidation, saddexdan maxaa filaysaa? Manipulation. Suuqa marba haddaa buy u wadid, marka manipulationka qaabku u dhacaa? Tusaale ahaan, suuqa hadduu accumulation yahay, muxuu sameeyaa? Dhaqaaqyo isla eg uu sameeya, soomaan oo noocan u samaysan. Then hadduu suuqa buy yahay, muxuu ku qasban yahay marka? Lowga inuu soo qaado, manipulationka hoos uu u dhaco. Hadduu manipulation hoos u dhaco, buyga wuxuu noqonaya distributionka kor. Sidoo kale suuqa haddii uu isagana yahay sell, muxuu sameynayaa? Accumulationka qaab noocan u dhacaya. Kadib markuu accumulationka noocan noqdo, manipulationka intuu u dhacaya kor, kadibna distributionka si uu u noqdo sell. Marka waa qaabkan, waa ila haysaanaan filaya. Marka sanadka suuqa wuxuu kusoo bilowday inaa fahantid waa muhiim. Wuxuu ku bilowday sanadka dhaqaaq ama X uu ku bilowday. Bishii ee quarter twogina muxuu galay? 3dii bilood ee dambe ama 3dii bilood ee dhexe aan iraahde, oo Abril ee ka bilaabanaysa, Abril iyo May iyo June, wuxuu suuqa ku noqday accumulation uu galay. Okay, then saddexdan bilood ee July ee u horeysa muxuu ku noqon doonaa? Manipulation. Inaa maskaxda saas ugu haysid marka waa muhiim. Monthlyga waxaa aragtaa marka previous monthly high inaan lagu qaadin, sidoo kale previous monthly lowna aan la qaadin, laakiin ay u badan tahay in la qaado previous monthly low in la qaado. Sidoo kale zoneka la joogo sell side lowa inta yaala, kan lowga inta yaala maxaa waaye? Waa April low ama Q2 lowgiisa waaye. Then waxaan u deganaynaa one weekly, one week aan fiirinaynaa ama hal week, sida isagana uu noo saacido ama qaabka structureka suuqa uu iskugu xiran yahay ama time fractalka. Waxaa mar walba muhiim ah inay israacaan ee isku jiha ay noqdaan. Okay, meeshaan maxaa kaaga muuqda marka? Si fiican u eg suuqa, focuska waxaa saartaa areadan. Inta waa lasoo dhaafay, way soo dhamaatay. Areadan maxaa kaaga muuqdo? Highgii ugu dambeeyey waa kana oo monthlyga ahaa ee previouska June, previouska highgina waa kana ee June. Labadooda marka maxaa usoo dhow in la qaado? Lowgana ay u badan tahay. Sabab lowgan marka loo qaadi karaa? Waxaa loo qaadi karaa areadan expansionka uu ka bilowday. Last candleka ugu dambeeyey awa? Waa kana order block. Order blockan haddaa fiirisid, aa calaamaysatid, main thresholdigiisa lama imaanin. Weeklyga fiiri, 50 percentgiisa lama imaanin. Sidoo kale meeshan maxaa ku jiro? Fair value gap meeshan kugu jiro. Haddaa calaamaysatid fair value gapkaas, aa eegtid weeklyga, ma lagu imaado? Fiiri si fiican, indhaha u kala qaad. Suuqa waxaan rabaa anatomical ahaan inaa u fahantid, aad la deal garaysid. Ma lagu imaado fair value gap? Main thresholdiga fair value gap ama mid lineka ma la imaado? No way. Marka haddaan la imaanin, qaabkee inta ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa in sell sidekan lasoo qaado ama lowgan la qaado oo previous June lowgeeda ahaa. Sidoo kale in lowgan kale oo Q2ga la jibiyo. Qaabkee ku jibin kartaa marka? Suuqa wuxuu ku jibinayaa qaab noocan eh inuu usoo jibiyo, uu saan inta ku imaado. Hadduu inta imaado, bartaan muxuu ugu soo taganaya? Hadduu candlekan inta ku xirmo, lowgan hoostiisa uu ku xirmo, fair value gap areadan dailyga inta fair value gap ku jiro. Sidoo kale dailyga haddaan u degnana, areadan fair value gap ka samaysmaya, sababtoo ah candleka hadduu impulsive si xoogan inta uu kusoo dhex galo, uu inta ku kor xirmo, calaashaan uu ku hoos xirmo aan idhaahdee, inta imbalancea ka banaanaanaya. Imbalanceyadaas marka in la buuxiya noqonaysaa. Marka waxaa aragtaa weeklyga inuu waafaqsan yahay monthlyga. Dailyga marka ku ekayn doonaa. Dailyga si fiican u fiiri. Marka dailyga waxaan rabnaa in imbalanceyada aan sheegayna aan ka dhex helno. Okay, meeshaan inoo calaamaysan waa meesha aan u badinayna in la imaado si loo soo qaado lowyadan meesha yaalo. Okay, waxaa aragtaa lowgan equal lows waay. Labadan low fiiri, waa equal lows, waa liquidity, lama qaadin. Sidoo kale Bluegan waa April low ama Q2 lowgeeda, lama qaadin. Kan waa fair value gapka inoo calaamaysnaa weeklyga, kan waa OB inoo calaamaysnaa weeklyga. Labadan box waa sidaas. Okay, inta maxaa kuu yaala marka? Fair value gap fiiri, waa kana imbalancega hadda kuu sheegayo kale. Marka lacagtan haddii ay inta imaanayso, qaabkay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa inay xoogaha lowgan soo wada qaado. Haddii ay soo qaaddo, maxay ku imaaday? Sell sidadii dhanay soo qaaday. Waxay kaloo ku imaaday midline of the week ku timid. Kadibna waxaa laga yaabaa inay soo buuxiso fair value gapka dailyga ah. Haddana mar labaad ay soo dhacdo oo zonekan midlineka OB-ga ee saan ku imaado, kadibna jihadeeda distributionka manipulationka markii ay dhammaysato kadib distributionkeeda qaabkaas inay ku aado. Marka waxaa laga rabaa adi qaab noocan oo kale scenaarioyaha inaad iskugu xiran kartid, insha Allah biidn Illaahi kariim. Aadaa u mahadsan tahay. Haddii aad xiiseynayso muuqaalada noocan oo kale breakdownka inaan soo badino, qaybta commentiga nagula wadaag. Haddaa hore noola joogto, waa mahadsanta. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe, dhalinyarada xiiseynaysa la wadaag muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.